Waar Wabar baa idiin soo socdee, Wabar baa idiin soo socdee, sii walaalooda.
Halgankii Awdal State ee la dhahay dibaddu wareega, caawa gobolka Awdal buu jooga. Suldaan Wabar, Team Wadhaf Gaangi, ha laysgarab istaago. Suldaan Wabar waa inila jooga.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan had ujeedaan waa dadkii ugu badnaa reer Boorame ee taageeraya go-aankii uu ku dhawaaqay Suldaan Wabar iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdala. Dadka reer Awdal oo soo dhoweeyey hadalkii dhowaan ee Suldaan Wabar iyo siyaasiyiin kale ay kaga dhawaaqeen gobolka Awdal, iyagoo Suldaan Wabar iyo siyaasiyiinta kale ee reer Awdal ku dhawaaqay halgan dagaal oo gobolka Awdal ay kaga dhawaaqeen, iyagoo sidoo kale sheegaya in kadib halgankaasi dagaal ay ka hirgelinayaan gobolka Awdal maamul cusub, siday hadalka u dhigeen Suldaan Wabar iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda gobolka Awdal, iyagoo sheegay in maamulkaasi reer Awdal ay u dhisayaan siduu hadalka u dhigeen. Dad soo dhaweeye iyo sidoo kale shakhsiyaada taageero xoogan uga muujiyey gudaha gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ayaan kula wadaagi doonaa, iyo dadkii reer Awdal oo soo jeedinaya markan taageerada xoogan ee Suldaan Wabar oo ay sheegayaan inay soo dhaweynayaan. Mid ka mid ah haweenka reer Boorama ayaa ku dhawaaqaysa in Suldaan Wabar uu soo socdo, iyadoo sidoo kale sheegaysa in loo diyaargaroobo soo dhoweynta iyo sidoo kale in loo midoobo soo dhoweynta go-aanada uu ku dhawaaqay Suldaan Wabar, siday hadalka u dhigayso. Sidoo kale mid ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqaya in go-aanka Suldaan Wabar ay soo dhaweynayaan, isagoo sidoo kale ku tilmaamaya in reer Awdal ay qaadanayaan go-aanada iyo hadalkii dhowaan uu soo bandhigay Suldaan Wabar iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda ee gobolka Awdal oo ay ku dhawaaqeen. Muuqaaladooda ayaan kula wadaagi doonaa iyo shakhsiyaad kale oo taageeraya go-aanka Suldaan Wabar uu kaga dhawaaqay gobolka Awdal ee uu ku sheegay inuu ku dhisayo maamul cusub gobolka Awdal looga hirgelinayo, iyo dagaal adag oo gobolka Awdal uu kaga dhawaaqay Suldaan Wabar iyo siyaasiyiinta kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dhinaca kale, xogo laga helaya Cira oo sirdoonkii ugu badnaa magaalada Boorama u diray xukuumadda Cira ayaa cabsi weyn ka muujisay hadalkii kasoo yeray Suldaan Wabar iyo siyaasiyiinta kale ay kaga dhawaaqeen gobolka Awdal, iyadoo xogta lagu helaya sirdoonkii ugu badnaa Boorama ay geysay xukuumadda Cira, iyadoo xogtu ay sheegayso iyadoo lasoo warinayay in Boorame iyo Awdal ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo taageerada Suldaan Wabar ee lagu soo dhaweynaya maamulka Awdal State. Xogihii ugu dambeeyey dadkii reer Awdal ee ugu badnaa oo soo dhaweynaya go-aankii uu ku dhawaaqay Suldaan Wabar, qorshaha xooggan ee ka bilowday gobolka Awdal iyo Boorama, iyo xukuumadda Cira oo sirdoonkii ugu badnayd u dirtay magaalada Boorama. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin, fadla muuqaalka like taabuuna, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halkan, subscribe dhe si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Waar Wabar baa idiin soo socdee, Wabar baa idiin soo socdee, sii walaalooda.
Halgankii Awdal State ee la dhahay dibaddu wareega, caawa gobolka Awdal buu jooga. Suldaan Wabar, Team Wadhaf Gaangi, ha laysgarab istaago. Suldaan Wabar waa inila jooga.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan waa dadkii ugu badnaa reer Boorame ee taageeraya go-aanka Suldaan Wabara iyo siyaasiyiinta kale ay kaga dhawaaqeen gobolka Awdal, iyada oo siyaasiyiintan iyo sidoo kale Suldaan Wabar uu ku dhawaaqay in gobolka Awdal ay ka hirgelinayaan maamul cusub oo lagu magacaabo Awdal State, iyadoo sidoo kale ay ku dhawaaqeen in gobolka Awdal laga hirgelinayo halgan dagaal oo gobolka Awdal lagula gelayo Somaliland si gobolka Awdal looga saaro, siday ku dhawaaqeen Suldaan Wabar iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee go-aanadii ugu xooganaa kasoo saaraya, sidoo kalena ku dhawaaqaya in la joogo wakhtigii reer Awdal ay dhisan lahayeen maamul gaar ah, siduu hadalka u dhigay Suldaan Wabar iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku dhawaaqay. Haddaba kadib muuqaaladii ay soo bandhigeen Suldaan Wabar iyo siyaasiyiinta kale ee reer Awdal, dadkii ugu badnaa ee reer Awdal ayaa bilaabay soo dhoweynta go-aanada iyo sidoo kale hadalkii Suldaan Wabar, iyada oo dad reer Awdal ay soo dhoweeyeen hadalkii Suldaan Wabar iyo siyaasiyiinta kale ay kaga dhawaaqeen gobolka Awdal, iyagoo Suldaan Wabar iyo siyaasiyiinta kale ee reer Awdal tilmaamay inay soo dhoweynayaan go-aanadii ay ku dhawaaqeen ee ahaa.
In halgan dagaal gobolka Awdal ay ka hirgelinayaan iyo sidoo kale in kadib halgankaasi dagaal ay gobolka Awdal ka hirgelinayaan maamul cusub oo reer Awdal ay dhisayaan, siday hadalka u dhigeen siyaasiyiintan kasoo jeeda gobolka Awdal iyo sidoo kale Suldaan Wabar oo ka mid ah dhaqanka beelaha ee Gadabiirsi ama sidoo kale hogaanka dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo sidoo kale sheegay in maamulkaasi reer Awdal ay dhisanayaan si ay uga tashadaan aayahooda, siday hadalka u dhigeen Suldaan Wabar iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo muuqday muuqaal lasoo bandhigay ee ku aadanaa go'aanadan ay kasoo saareen, iyadoo dadkii ugu badnaa ee reer Awdal ka soo jeeday ay taageereen go'aanka Suldaan Wabar, iyagoo sidoo kale sheegaya inay soo dhoweynayaan go'aanka uu ku dhawaaqay Suldaan Wabar. Shakhsiyaad iyo dadkii ugu muhiimsanaa ee ka mid ah gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqaya muuqaaladooda aan kugula wadaagi doono inay soo dhoweynayaan go'aanka Suldaan Wabar iyo siyaasiyiinta kale oo ay kaga dhawaaqeen in markana ay gobolka Awdal ka hirgelinayaan qorshe dagaal iyo sidoo kale maamul cusub oo gobolka Awdal laga dhisayo iyo maamulkaasi Awdal State. Shakhsiyaadka taageeray ee kasoo jeeda gobolka Awdal muuqaaladooda ayaan kula wadaagi doonaa, iyagoo soo dhoweynaya go'aanka Suldaan Wabar ee gobolka Awdal uu ka hirgelinaya maamulka cusub iyo tallaabooyinka adag ee dagaal ee halganka lagu yeeray gobolka Awdal laga hirgelinayo, siday hadalka u dhigayaana mas-uuliyiinta ka mid ah reer Awdal iyo gobolka Salal ee ku dhawaaqay go'aanadan. Mid ka mid ah haweenka reer Boorama ayaa ku dhawaaqday in Suldaan Wabar ah uu soo socdo, iyadoo si toosa u sheegaysa in loo midoobo sidoo kalena lasoo dhoweeyo Suldaan Wabar iyo siyaasiyiinta kale ee reer Awdal si markaasi gobolka Awdal ay ugu hirgeliyaan tallaabooyinka ay ku dhawaaqeen. Mid ka mid ah haweenka reer Awdal ayaa ku dhawaaqday in Suldaan Wabar uu soo socdo, iyadoo si cad u sheegaysa ha loo sii midoobo, Suldaan Wabar waa yimid ah. Sidoo kale waxay ku dhawaaqaysaa inay muhiim tahay in lasoo dhoweeyo Suldaan Wabar iyo in loo midoobo soo dhoweynta iyo sidoo kale difaaca Suldaan Wabar ah, siday hadalka u dhigayso. Mid ka mid ah haweenka haldoorka magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo ku dhawaaqaysa go'aankan ayaa si cad u sheegaysa in la joogo wakhtigii Suldaan Wabar iyo sidoo kale in loo diyaar garoobo, iyada oo si weyna loo soo dhoweynayo. Sidoo kalena ku dhawaaqday in loo midoobo halgan adag ee uu ku dhawaaqay Suldaan Wabar ah gobolka Awdal laga hirgelinayo, iyadoo tilmaamtay in diyaargarowgaasi uu yahay mid lagu midoobayo soo dhoweynta Suldaan Wabar, sidoo kalena si weyna markaasi gobolka Awdal iyo magaalada Boorama lagu diyaargaroobaya, siday hadalka u dhigayso muuqaalkeeda iyana sida tan ee u dhignaa. Sidoo kale mid ka mid a dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa isna ku dhawaaqaya in uu soo dhoweynayo go'aanka Suldaan Wabar iyo siyaasiyiinta kale ee ku dhawaaqay in gobolka Awdal ay ka hirgelinayaan maamulka cusub ah ee Awdal State iyo in gobolka Awdal ay ka hirgelinayaan halgan dagaal oo lagula dagaalayo Somaliland gobolka Awdal, siday hadalka u dhigayaan. Mid ka mid ah shakhsiyaadkan kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa isna ku dhawaaqaya in la joogo xilligii Suldaan Wabar iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale la taageerayey, isagoo tilmaamaya in reer Awdal ay soo dhaweynayaan hadalka iyo go'aanka Suldaan Wabar ee ku aadanaa arrintaasi. Muuqaalkiisa ayaana sida tan u dhignaa. Dhinaca kale, xogo laga helaya Cira ayaa sirdoonkii ugu cuslaa geynaya magaalada Boorame. Dhinaca kale, xukuumadda Ciro oo xilligan qaadaysa tallaabooyin sirdoonkii ugu cuslaa Boorame lagu dirayo, iyadoo xogta ay tilmaamayso in xukuumadda Ciro markan ay magaalada Boorama u dirayso ciidamadii ugu badnaa ee loo yaqaana sirdoonka si ay uga howlgalaan magaalada Boorama. Sida xogta lagu helayo, xukuumadda Cira ayaa cabsi weyn ka muujisay kadib hadalkii Suldaan Wabar uu kaga dhawaaqay, iyadoo xogtu ay tilmaamaysa sirdoonkii ugu badnaa loo diyaarinayay si Boorama ay u geyso xukuumadda Ciro, iyadoo xogtu ay sheegayso in Boorama iyo Awdal ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqa xooggan ee maamulka Awdal State iyo sidoo kale tallaabooyinka halganka adaga ee uu ku dhawaaqay Suldaan Wabar iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku dhawaaqay inay ka hirgelinayaan gobolka Awdal maamul cusub ah oo gobolka Awdal si gaara u hoostegaya, iyo sidoo kale hirgelinta dhismaha maamulkaasi iyo halgan adag oo ay ku dhawaaqeen xubnahan siyaasiyiinta iyo sidoo kale Suldaan Wabar oo ka mid ah.
Siyaasiyiinta iyo dhaqanka ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku dhawaaqay tallaabooyinkaasi. Muuqaalada shakhsiyaadkii ugu badnaa ee soo dhoweeyey go'aanada Suldaan Wabar iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee xilligan ay ku taageerayaan dadkan ka soo jeeda magaalada Borama iyo gobolka Awdal ee soo dhoweeyey, sidoo kalena taageeray go'aanka Suldaan Wabar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee siyaasiyiinta gobolka Awdal ay ku dhawaaqinaya sida tan u dhignaa.
War Wabar baa idiin soo socdee, Wabar baa idiin soo socdee, sii walaalooba. War Wabar baa idiin soo socdee, Wabar baa idiin soo socdee, sii walaalooba.
Halgankii Awdal State ee la dhahay dibaddu wareega, caawa gobolka Awdal buu jooga. Suldaan Wabar, Team Wadhaf Gang, ha laysgarab istaago. Suldaan Wabar waa inila jooga. Halgankii Awdal State ee la dhahay dibaddu wareega, caawa gobolka Awdal buu jooga. Suldaan Wabar, Team Wadhaf Gang, ha laysgarab istaago. Suldaan Wabar waa inila jooga. Berber istaaga, garabkiina mataqaana, garabkiisa istaaga. Halgankii Awdal State caawa gobolka.